نزلا من غفور رحيم.
Waxaa xaafadda Busley ee magaalada Mandheera maanta laga daafuray Markazul Itqaan, kaasi oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga. Xarig jarka markaskan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaaudiinka, waalidiinta iyo waxgaradka xaafadda, waxaana xarigga ka jaray Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha dugsiyada iyo madaarista ismaamulka Mandheera.
Waxaan halkan isugu imaanay inaan furno markas la yihahdo Markas Alitqaan Taxfiid Alqur'aan Alkariim, oo maanta ay taariikhda ay tahay taarikh 12 bishii shanaad 2025-ta, oo waafaqsan taarikh 14 bisha 10aad Dilqicda 1446. Marka bismillahi raxmaan raxiim, dugsigaasaan daafuraynaa. Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo. Meeshu ku yaalan waa Busley. Bismillah, Allahu akbar.
Culimaaudiinka iyo waalidiinta ka soo qayb gashay daafurka Markazul Itqaan ayaa aada u soo dhoweeyey markaskaasi, iyagoo xusay in xaafadda ay horay u qabtay baahida markaskan oo kale. Waxa ayna mahadcelin ballaaran u direen dadkii ka soo shaqeeyey furitaanka markaskan.
Marka waxa noo soo kordhay wey, kheyr noo soo kordhay wey, meelaha Ilaahay jecel yahay wey, meesha Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo waa meesha malaa'igta Ilaahay ku soo degaysa, sakiino ku soo degaysa, naxariis Ilaahay ku soo degaysa ayuu ka mid yahay dugsigan insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ka dhigo mid lagu aflaxay oo lagu liibanay, Allah ha ka dhigo. Kolley wax la baro ilmahan waxa ugu kheyr badan Ilaahay kitaabkiisa. Qur-aanka kariimka in ilmaha la baro waa waajib. Haddaad cunigaada tacliimi weyso, diin Ilaahay bari weyso, Ilaahay aakhir waa kuu su'aala. Xaafadda maadaama marka maanta dugsigan cusuban laga furaayo, nasiibaad leedihiin. Macalinka macalin oo khibrad u lahoo dugsiga soo fadhin jiray oo dhinacaas khibrad u leh weye. Marka macalinkan dugsigan ha laga faa'iidaysto. Reer Busley haddaad tihiin, insha Allahu tacaala kheerkaasaa idin soo ziyaaday.
Dugsigaas daahfurkiisa khayr badan baan ka rajaynaynaa. Macallimiinta marka waxaan leeyahay, adinkan waxaad ogaataan in afarta gees dugsiyaal idinka jiraan oo macallimiinta adinkan la mid eena joogaan. Hadba dadka ilma waxay u geystaan meeshii waxbarashadeeda ay fiican tahay. Macalinkaas yuu yahay lama dhahayo, muxuu barayaa ayaa la dhahaya. Marka muxuu barayaa ka fikira in xilli gaaban ilmaha ay ku farbartaan, xilli gaaban ilmaha qur-aan ku dhameeyaan. Ilmaha dugsi ha loo keensado. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Sentagan hadda oo qur-aanka lagu baranaya oo meeshan noo furay, anaga nafteena waxaan u aragnaa inay fursad weyn tahay, oo fursad ay caruurteenna ay bal qur-aanka waa waxa noo soo dhaweeyey, oo sababto ah dad ay caruurtooda hadda intay inta ka wadaan ayaa ilaa Buula Garay geysta oo dhinaca madaaristii iyo dhinaca qur-aankaba. Marka dadkii caruurtooda inta ka wadanaya, maadaama baahi darteeda jirta darteeda oo ilaa meelahaas geysanaya, kulley codkeenna iyo fariinteenna kulley inay maqlaana jeclahay, oo dugsiyaalkii aad meelahaas dheer u aadayseen agteena laga furay. Saas darteeda waa maadaama baahidana ay jirtay, waxaan u malaynaya inaan ka faa'iidaysano diyaaran u nahay. Marka culimaadlahi soo dhawaada, qolooyinka meesha noo furteen aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa.
Siyaaday reer xaafadda inay ka faa'iidaystaan oo ilmahooda ay keensadaan, oo ilmahana waa culummadii berri oo culummadan hadda joogta bedeli lahayd oo diinta wax u qaban lahayd. Marka arrin aad iyo aad farxad u leh waaye. Dadkii fikirkan ka soo shaqeeyana kheyr Allaha siiya, waa soo dhaweynaynaa. Macallimiintan Allaha barakeeya insha Allah, kii lagu liibaanayo dadkii muslimiinta wax u qabto, ardaydii iyo wax walba wanaag ka soo baxa Allah ka dhiga isaga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nicmad fiicana maanta, fursad fiicanaan ku jirnaa. Alxamdulilah, Ilaahay aan u mahad celinaynaa, waan gaarsiinaynaa kolley inta deriska aan hadda joogin, waan ugu sheegaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, maamulaha Markazul Itqaan ayaa ka warbixiyey muhiimadda loo furay markaskan, isagoo carabka ku dhuftay in ay qur-aanka bari doonaan ardayda aan baran iskoolaadka si ay u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka iyo kalaamka Eebe.
Ardayda oo madrasada insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay oo lagu furi doono waxaa weeye arday aan iskuuley ahayn oo fursad u leh inay bartaan qur-aanka.
Waxa la bartan waxaa ugu wanaagsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, wa khaasatan kalaamkiisa. Tan kaleeto, hadafka wuxuu yahay ardada meesha lagu furayo inayn iskuule ahayn ayaa shuruudda ugu horeysa ah. Shuruudda labaad waa inay ahaadaan dad kooban oo ma aragtay waqtina u hayo oo fursaddiina haysto ayaa rabnaa insha Allahu tacaala ayaan ku bilaabeynaa. Waxaana rabnaa inay subaxdii ilaa galabtii ay joogaan oo wixii la baray ay ka mara dhaliyaan. Subaxii 7da subaxnimo ilaa galabtii 5ta iyo barka laga gaaray inay joogaan meesha ayaan rabnaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado. Oo ay ardayga inuusan ka weyneyn da'diisa 12 sano, uusan ka yarayn 5 sano, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waa intaas. Marka intaas yaraa kusoo koobayaa. Beri oo 13 ay ka bilaabato meeshii waa furan tahay.